Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteeda, walaalahayga dhammaan, meel walba dunida daafeeda ka joogtiino, waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara iyo cumri dheer, insha Allah. Run ahaantii maanta My Rajo maxay idiin haysaa? Iga raali ahaada, fiidiyoya in badan iga sugayseen. Saaka canaan kulula igu dhacday. Maxaan idiin hayaa? Rajadiinii, rajadeydii My Rajaa timid, insha Allah. Fadhiga ka kaca, My Rajo go back, way soo laabatay. Subaxdii markaa soo kaco, ilmaha quraacdaano, qadadii ayaa maanta idinla qaybsanayaa. Ilmaha markay quraacdeen kadib maxaa dhacay? Qadadii aan u sameynaa, insha Allah. Saddex koobo buraar waa in u sameey, bur yar ay codsadeen iyo qudaar inaan isku dhexgeliyo, sida sabaayadii oo kale camar, insha Allah. Marka fikradeyda idinla wadaagaa sida aan u sameynayo. Waa cunto fudud oo cunuga isla markuu cuni karo. Bur yar, leebata yar, cusbo, sokor, intaas bisaas ku daraa. Wax ukun iyo wax caano eh kuma daraayo, insha Allah. Intaasoo dhan kuma daraayo, insha Allah. Markaa aniga qabto intaas isku soo dardaro, insha Allahu tacaala, saliid yar aan ku darayaa. Walaalahayga aan jecla, meel walba dunida kaga nooshiina, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa hadaladiina wanaag iyo xishmada ku dhahan. Saaka waa lii canaantay, sidaas darteed video kulul ayaa soo tuuray, insha Allah. My Raja anagoo dhanaa iskale, rajadeynii ayaa timid. Cid walba ayay rajadeeda tahay. Anig idinla hadlaya waa rajadeyda My Rajo. My Rajo waa rajadiini, waa rajadii dumarkay u taagan tahay, insha Allahu tacaala. Cajiinka ayaa xoog usoo cajiimayaa. Run ahaantii sida loo cajiimo feri dagaala ka dhacay meesha, insha Allah. Marka cajiinka sidaas usoo cajiimo kadibna bacdi yareed ayaan ku duubanaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga, meel walba aa ku nooshiin, farxad ku noolaada. Cajiinkan ilaa nooga khamiiraya kadib maxaan sameeyaa? Kadib waxaan sameynaa biyahaygii subaxdii ilaa maantana intaa jikada taagana waan ka badaa, waan cabaa, waan ka badaa, waan cabaa, insha Allahu tacaala. Waxawaa biyaha la badsado, biyaha aad ay u fiican yihiin, skinka jirkaaga xataa waa qurxinayaan. Waxaa rabaa khudaar yar oo fudud inaan isku soo dardarsado. Karootada waa soo fiiqay. Saddexdaas khudaar oo yar yar iyo spinach isku soo daraa, insha Allah. Khudaartaas yaraa isku soo daraa, waayo aniga burka kuma jiro, diet-aan ku jiraa, diet no, burkaas kuma jiro. Ilmahana saas ay tahay, cuntada healthyda ka badatay. Maanta waxay dhaheen sida cunto yaroo fudud maam noo sameey, sida burka iyo rootiga aad isdhexgelin jirta. Waxaasay jecelyihin iyo khudaarta iyo la isdhexgeliya aad u jecelyihin, u xiiseeyaan. Marka sidaas darteed, insha Allah, waa idinla wadaagay caruurta waxyaabaha oo fasax fasaxan ku jirnaa ee iga codsadeen, sidaas darteed. Laakiin aniga marnaba kuma dawdaysado waxayga, aniga xaajiga diet-an ku jirnaa, insha Allah. Waatana khudaarteeni waa soo habaysanay. Saas ay tahay khudaartan labada ugu yaryar waa ila cunaan, sababtoo ah aqli saas ma laha, waa ku xadi karaa, waa ku sasabaa, waan siiyaa bes. Hadda khudaartaana soo diyaarsanay, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan kusoo xijinayaa spinach amba spinaci, spinacigaana kusoo xijinaya, insha Allah. Waxaa rabaa cunto oo green eh inaan kasoo tuuro oo inaba caadi ahayn, insha Allah. Walaalahaygaan jeclahay, saaka canaan kulula igu soo dhacday iyo abaayo, abaayooyin kamid a idhahda: "Ma xanuunsan tahay? Codkaaga wuu hooseeya." Abaayo, waa mahadsan tahay. Ma xanuunsaneen, diriska qaylada inay kusoo kacaanaan diidaayay. Ma xanuunsaneen, waa kuu fiicana xayaat qalbi. Ininkan waxaa idin rajeynaa sidaas iyo mid lamid ah. Waana mahadsantii hadallada wanaaga iyo xishmada ku dheehan, insha Allah. Kadib maxaan sameyneynaa? Aniga markaa khudaarteeda diyaarsado oo adeeg cuntadii aan kari lahaa diyaariyo, hore kama sameeyo. Intay cuntada ii diyaarsamayso jikada ayaan nadiifiyaa, waayo wasaqda wax kuma sameyn karo, walaalaygaan jeclay. Sidaas darteed hadda waxaan ka bilaabayaa caaga alaabta lagu dhaqo. Caagaas ayaa iska nadiifinayaa, sababtoo jikada markay nadiif aan ka dhiga ayay igu baxdaa inaan cuntada kariyo. Shalay waxaa idin tusi jiray fiidiyoyadeeda hore in guriga anoo hagaajinaya keliya, laakiin maanta waxaa idin tusinaya in anoo jikadii hagaajiyo kadibna cuntadii aan karinayo, waayo sidaas ayaa liigu soo barbaariyey. Marka dhinacan waa idinkala qaybsanaa markii shaqada la bogo, dhexdan waa idinkala qaybsanaa. Shaqadoo bilaaw ah, jikadoo nadiif ah inay ku fiican tahay ayay igu soo barbaarisay hooyaday macaanto. Hooyooyinkoo dhan, hooyooyinkoo dhan jannatul firdowsi Allaha geeyo, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa lagu soo barbaariyay. Jikada xaaqinaa la dhici jiray, waan tirtiri jiray. Hadday jika dhul ciid tahay biyaan ku bilbili jiray, hadday shamiindo tahayna waa iska masixi jiray amba mutuleyn uu yahay. Marka hadda sidii waay, jikadii aan iska hagaajina, alaabtii aan iska dhaqaa, kadib aan cuntada u istaagaa.
Sababtoo cariirina ma dareemayey, waxaana ma dareemayay wasakh. Saas darteed maanta fikradaneyd waxaan isdhaa walaalaha ula qaybsa, xasuus xasuus waaye. Soomaaliya markaa jooga hooyada igu soo barbaarisay, ilaa alaanana saanaan sameeyaa insha Allahu tacaala. Jikadoo nadiifa kadib alaabta dhaqa, cuntada kariyaa. Hadda weelka caagi waan soo nadiifsaday oo alaabta lagu ridanayo. Caagan wuu fiican yahay, fast waaye, sababtoo ah wuu isku dumaa, korna wuu usoo kaca, hoosna wuu u deganaa, waa nadiifi kartaa dhexdiisa mar walbo alaab la dhaqaayo, so easy waaye insha Allah. Marka walaalahay aan jeclahay, maxaan sameynaa? Alaabtii aan iska dhaqa saaka ay ku quraacdeen caruurta, laba xaboo keliya waaye. Marka haddii aan sii dhig waa igu badanay amba shaqada igu badanayso. Jikadiina waa iska cariiri, jiko laba cunug loogu talagalay ma aha jikadan, jiko laba cunug loogu talagalay waaye. Marka saas darteed waa iska fududeynaa insha Allah hoosha. Walaalahay aan jeclahay, maxay ahayd oo hadda fasaxaan galnay, fasax markaan inta lagu jiro insha Allah waa kala faa'iideysan doonaa. Run ahaantii waxa waaye aniga qofki i caawi dho inaa caawiyaan jeclahay. Hadda caawinaad badanaa soo socota, hadhow ama igu qaylisiina ay dhahdeen maxaa waxaa soo wadid. Insha Allah waxaa waaye qayladiina dhiirigelina ay tahay, canaantiina dhiirigelina ay tahay, waxba maafi mushkila, dhib ma laha insha Allah. Waxaa kaloo oo ka raaligelinayaa walaalaha taleefankeyga ciddii aan ka qabo waaya iga xumaan, laakiin fariin ii reeb, fariin ii reeb, qoraal amba cod, insha Allah waan kaaga soo jawaabaa. Waayo telefoon meel kuma sheegay, aad aa busy u ahay. Hadda ka horna waa idiin sheegay mashquulkaygaa badan insha Allahu tacaala. Weli biyahayga ayaa cabayaa, waayo energy yar markuu iga baxo waxaan jeclahay in energy kale igu soo laabto, waayo faa'iidada ay leeyihiin biyaha waan ogaaday. Waxaan ku ogaaday in ay biyaha aad iyo aad u fiican yihiin oo aan dareemeyn tabaryari oo aan dareemeyn culeys insha Allah, oo energy fiican ay ku jiraano biyaha, biyaha, biyaha insha Allah. Marka hadda meeshii iska soo nadiifina, cuntadan ku karin rabaa. Sideedaba cuntada markaa ku karinaysa waa la iska soo nadiif. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Aniga maanta waxaa idinla qaybsanaa in jikada koo aan nadiifiyo, kadib cuntada aa kariyo. Sidaas idinla qaybsanaya, wax kale ma ahan insha Allah. Qudaartiin meesha ii taala waa aragteen, waayo cariirigaa ka baxeysaa, wax yar nafis ayaa dareemaysaa. Meeshaan bus yaraa kusoo daadatay, bahalkaanaa dhejiyey, bahalkaanaa dhejisanay, sababtoo ah bustaasaa kasoo daadatay. Waxaa rabaa inaan tirtiro oo bacdana aan toosiyo. Bahalkaas yar ah xabaajiyada usoo iibsanay, Ikea meel lahaa laga soo iibiyey insha Allah. Bahalkaas yaraa ku dhegsanay, kadib xabaajiyadan saartay, saas darteeda bus u noqotay. Jiko farsamaa la dhahaa jikadan, waa jiko farsamo gacana lagu farsameeyey. Marka waa kaasaa. Haddana meeshaan iska soo tira. Waxaan jeclahay kulli marka iska soo kala nadiifiyo, cuntada kariyo, haddana labada xab alaabta cunto lagu kariyo iska tir, kadibna meeshaas iska fariisto. Waayo markaad aad hooshaada ay intaas ay noqoto, waxaa kuu fududaanayo jawi aad ku heshid adiga xataa nafsiyan, jawi aad ku heshid nasiino ayaa kuu soo baxaysa insha Allah. Intaan inka badanaa rabaa inaan idinla qaybsado hadduu Allah subxaana watacaala noo saamaxo insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, haddana waa soo begnay wixii oo dhan gebigoodba, waaba intaasoo keliya insha Allah. Waxaan jeclahay inaad ka hesheen, aadna ka baga doontaano, oona maxay ahaydoo raaligelinta aa idinka bixinayo, soo daahidda aa idinka soo daahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas, sidaas ayaan kusoo begay hooshii oo dhan. Haddana cunto kariskayaa loo istaagaa insha Allah. Waxaa waxyaabaha ugu fudud ayaa haddana hadhoow dhibaato kugu noqonaa, culees, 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 culees. Maxay u dhammaanlaadahay howsha? Maxay u dhammaanlaadahay? Maxay u dhammaanladahay maanta dhan isle waxay u dhammaanladahay? Adaa badiyey, wax badan oo weyn ayaa ka dhigtay, mana weyno. Marka saasaa usoo begay. Meeshaasna wix xabaajiyo ah waatana, khudaarteeda siday igu diyaarsan tahay. Meeshaan timir, timir mar walba jikada taagana amba cunug oo ooyo nana camraan u siiyaa timirta insha Allah. Walaalahaygaan jeclahay, daraad gabaraa su-aal isoo weydiisay, dhahday ilmaha maxaa gacanta saas ugu dhahday? May, cunugeyga jaaw aan dhahayay insha Allah. Walaashay xumaanta kale yaa loo qaadan. Jaaw mama, bye bye aan dhahayay, la soco. Jikadasay nadiif u tahay, biyahayga weli waan wataa. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa suugadii caruurta aan ugu sameyn lahaa sabaayadii insha Allah. Saliid yaraan kusoo darsaday, kadib basashiaan soo jarjaray, basashiaan ku shubanaa. Ru'aanta baalkan aad iyo aad u ii anfacay. Kadibna baradhadii insha Allah, baradhadii ugu soo daraa, suugo yar ayaa ugu soo habeen rabaa insha Allah. Baradhada markay weyntaa ma go-eyso, Way dhibaysaa insha Allahu tacaala. Suugo yaraa ugu soo kala tuuraa oo sabaayadda aan ugu habeeyo. Marka sidaan ayay kuugu fiican tahay jikada, wax wasaq iyo ma arkaysid, waxoo dhan waa nadiif. Cajiinka wuu iisii qamiira, ujeedin, qudaarta waa iisii qasan tahay. Haddana intaana isku soo shiilaa insha Allahu tacaala. Waa baradho iyo basal, kadibna karoota yaraa kusoo daraa. Waa taasaa karootada, ayadana saasay diyaar u tahay, waqti kaama dhuminayso run ahaantii shaqada markaad fududeysatid, laakiin markaa culays ka dhigito waqti badanay kaa cunaysaa. Kadibna toon yaraa kusoo carfinaa, toontaas yaroo dhalada ku jirto. Kadibna waxaa kusoo carfinaa xawaaji yar, kadibna sidaasay diyaar ugu tahay. Xawaajigaas sanjabiilkaas iyo barbarooni iyo ka kooban yahay iyo maxay aheedoo huruudda shiidan iyo waxyaabo badan iskugu jiro waaye. Waa adiga haddaa fiiriso xawaaji kaarigeeni oo Soomaaliya camro usoo carfaa, aada u carfaa. Dugaamaka Carabaha laga helaa insha Allah. Cusbo yaraan ku darsanaa. Cusbadaani sembir gacanteeda ayaan jeclaa inaan ku qiyaaso, waa ma u dhalan qaanda qaanda iyo gacan leh wax walba lagu qiyaasi jiro weligeedii alaheed insha Allah. Haddana meesha waxaan ku sameysanayaa cuntadeenii khaaska noo aheyd oo dadka raba challenge ku jiro ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Spinachkii aan ku shubay, kadibna waxaan ku shubayaa qudaartii oo dhan, barlokrihaas, basasha, spinachka, waxa dhan hal maraa isku shubay, waana iska daboolaa, wax biyo ay kuma daraa, ayadaa biyo dhalayso insha Allah. Waa cuntada dietka dadka ku jiro insha Allah. Waa cunto aad iyo aad u fiican. Maxaa meeshaa noogu harahee? Alaabtii yareed haddaa sii dhiga maxaa dhacay? Maama wuu jabay, maama wuu dhacay, maama anoo gacanta iska dhaqaa iga jabay. Ilmaha wax lay kaaga dheelayaan maaho. Marka sidaas darteed labada xabo ayaan iska dhaqayaa. Siiba caagan aad iyo aad u muhiim iigu yahay, safar dheer uu soo maray mawgido, caaga meeqaa la sugaya insha Allah. Marka sidaas darteed hadda alaabihii iyo qashinka iyo wixii iska kala bixina. Alaab ma dhammaato, guri alaab kama dhammaato insha Allahu tacaala. Waxaa waaye weligeenana anaka alaab saan leh ilaa iyo meel walba saan leh alaab daba taagneed. Allaha sakhiro insha Allah, guri walbo Ilaahay ha sakhiro hooshiisa iyo wanaagga iyo xishmada ku dheehan. Walaalahayga aan jeclahay, adduunka meel walbaa kaga nooshiin, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada insha Allah. Biyaha hala badsado, biyo badan markaad cabtid sabar badan badan badanaa imaanaya insha Allahu tacaala. Waa kana hadda waa soo tirtirtay, waxayga waa xariisanaa, hooshina weli waan ku jiraa, qadadii way saaran tahay. Waatanaa qadadii, waatas ayadaa intaasoo biyo dhashay. Kadibna caraf caraf yaraa hadda ku darsanaa, toon yar iyo xabaaji yar. Biyo wax biyo ay kuma daraay, waxba biyo ilaa hadda kuma daraay. Biyo yar ay weli soo dhashay, anuuna biyo ku darin. Biyahaas yar, dheecaankaas yaraa rabaa inaan kasoo saaro cunto aan inaba caadi ahayn. Dheecaankeedaa rabaa inaan ku kariyo alaab kale, anaa idin tusinaa insha Allah. Waatana alaabtan waayo, waa baasto madoobo jajab iyo qamadi jajaban. Waatana bacda sidaan ayay u eg tahay. Dugaanka Turkiga ayaa laga helaa, dugaamaka Turkishka. Cuntadan waxawaaye dadka iscaateena ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Waa baasto jajaban iyo qamadi jajaban, waxba biyo kuma darin, dheecaankii oo khudradii keliya ayaa ku daraya. Waa ujeediin, wax biyo kuma taaban, waayo biyo uma baahno, dheecaankiisa ayaa. Inta ii bislaanaysa waxaan rabaa malaaygan yar inaa habeesto insha Allah. Waxaa kusoo darayaa toontii shiidneyd iyo basashii iyo maraq digaagii camar. Markaa isku soo laba waxaa ku darayaa bur yar oo burka cad ah. Waatana cuntadii way isku dheeli tirmato, waa aragtiin, furfur ayay isku noqota, maasha Allah tabaaraka Allah. Tanna waa iska dejinaynaa, kadibna cuntadii yareed ayaan shiilanaynaa. Hadda malaayigii yaraay ayaa la shiilayaa. Markii la shiilo kadib ayaa waxaan sameynayaa, hadda inta waxaan ku sameynayaa isagana malaayga ilmaha aan u sameyn lahaa, waayo laba qadaa meeshaan ku sameynayaa. Waa malaayga ilmaha aan u sameyn lahaa oo ahaa qudaartii waan kariyey, kadibna hadda malaay yaroo gisaca waaye malaaygan, dheecaanka ayaa kasoo miiray, kadibna qudaartii ayaan ku gedinaya, kadibna waa isku qasayaa insha Allah. Muusiga daa maqashiina ma aqaano, waxaa waaye banaanka feesta laga qabaa, karnafaal wax la dhahayaa qabnaa cidahan ay qabaan. Marka muusig ay ka shishiteen xalfadaa u jirto, ma aqaan inaa maqli doontiin in kalo insha Allah. Waan isku dayaysaa u sugaay, waagaa igu baryaay, hadhow ma joojinaya, xalfadooda way kacsan yihiin. Maanta waa fry, fasax waaye magaaladoo dhan. Burki wuu khamiiray, burki sidan ayaa soo yeelayaa insha Allah. Hal isbuuco fasaxaan leenahay, Isniintii iskoolaadka noo furmaayaan. Marka burkii hadda soo jarjaranaa, waxaa waaye waxaa shaqo ani shaqo tan ugu fududaab tan u aqaanaa, laba qado, saddex qado, afar qado, shan qado, maqaayadle ma ahaa jirta dheh.
Tan qada ka dhib badan maqaayadley ma ahaa jirta waaye. Marka sheekada, insha Allah, walaalaygaan jeclahay, sidaan ayaa usoo fidinayaa. Markaas sidaan usoo fidiyo ayaa qudaarta dhexda ugu shubayaa. Ru-aanta ilmahayga aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Insha Allah ininkan waa ka heli doontiin, anigana aada iigu fududahay. Weli waxaan jeclaa markay iskuulka jiraano inaan u sameeyo, iskaga dhiga. Markay imaadaan, cunug walba salaadiisa soo dukado, cashirkiisa Qur-aanka soo diyaarsado, cunug walba xabadiisa iyo koobkiisa casiirka kuu cabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmaha Isniinta ee dabaasha ay lahaan jireen ayaan usu sameyn jiray. Hadeerta ru-aantii aad ayaan ugu yareeyay burka cad iyo waxyaaba saas, healthiga u badiyey, way u xiiseen. Marka sidaas darteed ka faa'iideysta, caruurta aad iyo aad ay u jecel yihiin. Insha Allah waxaa ku daraa jiis yar. Jiiskan yar kuba qaar ayaa cuno, kuba qaarna ma cunaano. Kuba caata caatada ee kanaan siiyaa, kuba kastoo iska kukuusanna ma siiyo, insha Allahu tacaala. Marka sidaas darteed ani wuu ila fudud yahay, aada weyn oo ila fudud yahay, sababtoo waa qadada aadka uu fudud oo cunug gacanta intaad ka saartid kuu dhargaayo, asagoona waxaysme amba casriye amba casho fudud, insha Allah. Marka xiliyada fasaxa lagu jiro waa iskaga sameeyaa, meelaa iskaga dhigaa, cunug walba xabadiis waa iskaga soo laalaabta, waa iska cuncunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adina kuma daaleysid, waqti aad ku nasataad helaysaa, insha Allah. Marka walaalahay aan jeclahay, sidaan ayaan kusoo wadayaa, yaan war idinku daalin. Kadib waatanaa, hadda waan gidgidinaa, xoogaa yar wuu soo kulkulaaday. Waxaa rabaa inuusan guban, dabkana iska gaabin, insha Allah. Haddii kale cajiinay kaa wada noqonee, laakiin dabka markaa u gaabin si uumita ayay ku bislaanaysaa. Laakiin dabka marka uu dheeryahay, dhinacna cajiin, dhinacna way gaduudane, insha Allah. Haddana waxaa rabaa geesaha inuu ka gaduuto. Waa ujeedin, geesihiaan ka celcelinaa, aaday u kulushaa baasha. Geesahaasaan rabaa inaan ka gaduudiyey, sababtoo geesaha way cadcad yihiin weli. Haddana qaybtii labaad, insha Allahu tacaalaa. Waatana cuntadeenii diyaarka aheyd oo aadkii aadka u macaan badan. Run ahaantii malaaygaas yar, qamadigii iyo qudaartii, waa biyahaygii intaas yaraa iiga hartay. Waa ujeediin, biyahaygi saaka dhinaca cawaa dacaarta ku jirta, intaas yaraa iiga hartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmaha cuntadoodina waatanaa, waa ka sidaas ayay dhexda ugu bislaatay. Jiiskii waaye waxaas ka jiitamayo, waa ka sidaas ayay specially ku noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan jeclahay aniga inaan idinla qaybsan. Jikadina waa nadiif already, waa ujeediin. Waayo markay jikada nadiif tahay oo intay cuntada saarneed labada xaba alaabna waa iska sii dhaqay. Jikada markay nadiif tahay adina ma daaleys, xagga iska fariisane. Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, adduunka daafiis meel walbaa ka joogtay, maxaa isku ognahay? Insha Allah inaa guuleysano, guul wacan idin leeyahay. Dad badan aan aqoonay ayaa isbaranay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga aan jeclahay, maxaa isku ognahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.